Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya iyo xogaga TPLF ayaa si weyn iskugu dhiilqaaday, iyadoo xaaladda dalka ay marba marka ka dambeysa ay cirkaas kusii shareerayso. Digniino culus ayaa laga soo kala saaray colaadahan. Dowladaha reer galbeedka, kuwa daneeya siyaasadda Etoobiya iyo diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan ayaa dhammaan ka digay cawaaqib xumada ka dhalan doonta dagaalka u dhexeeya ciidanka Tigray iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya oo jahooyin badan si ballaadhan uga soconay. Ciidamada TPLF ayaa sheegay horumar ballaadhan inay ka sameeyeen gobolka Canfarta, ayna gudaha u galeen magaalooyin waaweyn oo deegaankaasi Canfarta ah, ayna sii wadi doonaan ilaa ay cidhib tiraan, sida ay sheegeen, cadowga shacabka Tigray. Sidoo kale shacabka deegaanka Canfarta ayaa sheegay inay ciidamada Tigraygu Megaale oo ah degmo qadiima oo muhiim ah, istaraatiiji ah, dhinaca waddada ka timaada dalka Jabuutina aybana ka fogeyn, waa sida ay sheegeene, inay ciidamada Tigraygu ay gudaha u galeen, halkaana ay hub culus ay ku garaaceen saldhigyo military oo ciidamo kala duwan oo gobolkaasi ku sugan ay leeyihiin. Shacabka Canfarta ayaana wajahaya caqabado waaweyn oo ah Tigraygu inay duulaan culus ku yihiin, ayna Tigraygu ay ka oranayaan gobolkaasi inay waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamo ee uu leeyahay Getachew Reda iyo kuwii dowladda federaalka Etoobiya. Etoobiya way ka leeleexanaysaa Tigray. Abiy Axmed iyo maamulkiisu cabsi weyn ayay ka muujinayaan gebi ahaanbaa Tigrayga. Waqti xaadirkan waxaa loo arkaa inay dowladda federaalka Etoobiya ayna la dagaalami karin Tigray. Dagaal aha nafi kugu qasabtay, dagaal aha qasab aha way geli karaan, laakiin xaqiiqda dhabtaha waa sida ay diblomaasiyiintu sheegayaan iyo kooxaha khubarada militariga, waxay leeyihiin Abiy Axmed hadduu Tigray uu dagaal toosa ugu badheero oo ah maqala ha la qabto, Abiy waxayna dib looma arki doono. Maamulkiisu waa halkay kusoo gabagaboobi lahaayeen. Heerka awoodda Tigrayga ayaa mid aad u sarraysa ah. Ciidankoodu waa heer sare, ka goonaanshahoodu waa heer sare, taageerada ay helayaan ee dibaddaha ayaa too much, heer ay gaadhsiisan tahay maanta inay maqale ku sugan yihiin diyaarado kuwa dagaalka oo ahaa miiga, kuwa meelaha fofog dee weerarada qaada oo ay dowladuhu ay isticmaalaan, iyo inay drones Bayraktar, xataa Bayraktar TB2 China lagu sameeyey ayaa lagu arkay gobolka Tigray oo TPLF leedahay. Meeshan way isdhex fadhidaa, xaalku aad iyo aad buu adag yahay. Dhinaca Wollo iyo galbeedka Tigray labadan ayana ciidamada TPLF guule ka gaadheen. Ciidamada dowladdu meelo badan ayay ka baxeen baa laleeyahay oo ka carareen, ayadana ciidanka Tigray ayaa kusii durkay. Addis Ababa haddaan tagno, Addis Ababa waa jahawareer wax ka taagan. Abiy Axmed waxau iska indhatirayaa xaaladda dalka. Abiy Axmed meel u dhaqaaqa ayuu garan laya. Abiy Axmed culays badan ayuu dareemayaa. Waa Afrikaan, waan ognahay Afrikaan kursiga way jecel yihiin, laakiin maanta Abiy waxaa ogsoon yahay xaaladdu sidii hore inayn ahayn. Jacayl shacab baan jirin, jacayl taageero caalam baan jirin, dhaqaalo ku filan baan jirin. Marka hawshu waa jahawareer. Abiy wuxuu leeyahay naga dadejiya shirka national dialogue, xataa haddaan maalinka ugu dambayna ka dhaqaaqayno aanu ka tagno annagoo dastuurka bedelnay, annagoo Oromo ku nidhi meel hebel iyo meel hebel waan ku siinay. Intaan xukunka hayay Addis Ababa waxaan u aqoonsaday magaalo Oromo, Diridhaba waxaan u aqoonsaday magaalo Oromo, Mooyaale waxaan u aqoonsaday magaalo Oromo. Berrina xilka inaan ka carara ayaa laga yaabaa buu leeyahy, anoo intaa u aqoonsaday, laakiin xilka kama cararay anoon saddexdaa magaalo iyo deegaano badan oo kaleetaba aana dhihin waa magaalo Oromo. Saasaa hadalka Abiy Axmed ku jirtay. Hawl baa taagan dhinaca deegaanka Soomaalida. Dagaallo culus ayaa ku soconaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii ayaa Mulli iyo meelo badan oo Mayse ka mid tahay weerar culus ku haya. Dagaalo qaran ayaa halkaasi ka dhacay. Soomaalidu way isdifaaceen, dhagta ayaa Oromo laga saaray.
Oroma dad ma rabto, laakiin dad dal bay rabtaa. Ninkaan dadkaaga rabin dalkaaga raba inaad iska celiso oo xaq aad ku dhimato waa wax diintu ayna farayso. Ha ka cararin, dhulkaaga difaaco. War meeshan anaa iskale, walaalow, walaalow, ninkii soo dekaadiida wuxuu kaa rabo muxuu yahay? Waa loogyahay wuxuu kaa rabo. Soomaaliya siyaasaddeedu way cakiran tahay. Xasan wuxuu isku dayayaa inuu dalka Soomaaliya awood military ku qabsado, laakiin qaabkii u qabsan lahaabaa isu keenila. Adduunku wuxuu kula taliyey inuuna maamulada dagaal la gelin, maamuladu inay meel dhisan oo xoroobay oo cadow ka xoroobay yihiin, Soomaaliyana ay yihiin, laakiin meesha ay nimanka argagixisada joogaan in lala dagaalamo oo ciidanka halkaa la geliyo. Ciidanka haddii maamul laga horgeeyo dowladnimo ogol, dee laba wiiloo darayskii dowladnimada waa qabtaa is dilaya. Ciidanku halkaa niyajab baa ka imanaya. Ee ciidanka geli baa la yidhi meel ay u arkaan inay dalkooda iyo dadkooda anfacayso. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khaari barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka fududaynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Xaaladda Itoobiya way kasii dartay. Dagaalo culus oo dhex maray TPLF, waa Tigray People Liberation Front, iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa si weyn uga soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga Tigray ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen furimaha hore ee dagaalka. Ugu yaraan afar jaha ayay farta ku fiiqeen, sida koonfur bari Tigray ee sida galbeedka Tigray iyo gobolka Canfarta, oo iyadana dhanka bariga Tigray ayaa dhammaan laga soo sheegayaa dagaallo xooggan oo dhex maraya dhinacyada. Shacabka Canfarta oo qaxaya oo barakacaya oo waddooyinka ku yaacay ayaa sheegay inay arkayaan gaagaabtii Tigrayga oo qoryaha shanshada wada haysato aada u ruclaynaya oo dhex yaacaya magaalada Magale iyo magaalooyin kaloo waaweyn. Waxay sheegeen inayna jirin wax ciidamo oo iska caabin kala hortegay, ha noqoto maleeshiyada Canfarta, ha noqoto maleeshiyadii Getachew Reda, ha noqdaan ciidankii militariga Itoobiya ee Coronel Abiy Axmed uu hogaaminay. Dhammaan way baneeyeen goobahaas ayay shacabka Canfarta warbaahinta u sheegeen. Tigraygii ayaana dhufaysyo waaweyn halkaasi ka samaysanaya waqti xaadirkan. Shalay ayay ahayd markay ciidamo goosteen ka tirsanaa kuwa Getachew Reda iyo militariga Itoobiya una galeen ciidamada TPLF, kuwaasoo markii dambe soo horbooday soona geliyey xeryaha iyo goobta uusaadka militariyaal. TPLF hub badan ayaa gacanteeda galay oo hadda ay ku difaacayso Wollo, oo ay si weyn iskugu ballaadhinayso, oo galbeedka Tigray ay ku galayso, oo koonfur bari Tigray iyo koonfurta Tigray labadaba ay galayso, iyo deegaano badan ay si weyn iskugu fidinayaan. TPLF ayaa noqotay awood aan la liicin karin, awood aan loo geli karin, awood aan dhinacyada la jilleeci karin. Xaqiiqda rabta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana ka warwareegaya inuu dagaal toosa furo, sababto ay tahay waxaa u ogyahay waxa ku aasan gobolka Tigray inay foolkaano ka weyn tahay, haddii ay ku qaraxdana gebi ahaanba Abiy Axmed iyo tiimkiisa la weynayo. Waa sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayaan faaqidaada xaaladda dalka Itoobiya qolyaha ka faallooda. Waxaa la leeyahay Tigray markii laga yimaado midnimada iyo awoodda ciidan ay haystaan, hub cir ah oo diyaarado ah ayaa loo keenay. Lama garanayo diyaaradahan Maqale iyo Aksum iyo la keenay. Waxaa la leeyahay Bayraktar TB2 waa lagu arkay gobolkaasi oo calanka Tigrayga lagu buufiyey. Diyaaradihii caagaha ee militariga Itoobiya isticmaali jiray ee duqeymaha waaweyn fulin jiray ee gantaalada xambaari jiray, iyadana garoonka Maqale waa lagu arkay. Waana su-aalaha ugu waaweyn ee dadku isweydiinayaan xaalku sida uu noqon karo. Abina waa ogsoon yahay inay hawshu aada ugu adag tahay, waa uuna ka warwareegayaa dagaal toos oo furo. Abiy Axmed waxa uu ku dadaalayaa, sida uu sheegay, inuu dastuurka wax ka bedel ku sameeyo, inuu Oromo u sheego inuu Addis Ababa u aqoonsaday dhul Oromiya, inuu Diridhaba u aqoonsaday dhul Oromiya, inuu Mooyaale iyo meelo kale u aqoonsaday dhul Oromiya, in uu sii wadi doono haddii ay garab ku siiyaan difaaca ee maaragtay xukunkiisa inuu meelo waaweyn ka dhaqangelin doono ayaa xogta ku qoran. Xaalka Itoobiya waa uu kasii daraya, duniduna si weyn ayay ugu haysaa waxa saacad walba ka iman kara, iyadoo isbeddel weyn la rajeynayo guud ahaanba dalkaasi inuu ka dhaco. Sidoo kaleete Oromadii ayaa weli weerar ku ah shacabka deegaanka Soomaalida. Galbeedka City ayaa laga maqlay hubka culus ay xoogagu ay isweydaarsadeen.
Waa xoogaga difaaca Soomaalida iyo xoogaga waxmagaratada ee Oromada ee duulaanka indhala-aanta gobolkaasi Siti ku hays. Jab weyn ayaa Oromada gaadhay. Ciidamada Soomaalida ayaana la sheegay inay si weyn iskaga difaaceen. Daayarta Ciise ayaana u istaagtay difaaca dhulkaas oo dhulkiina difaacda ayaa leena. Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa, nabadgelyo.